Dadku waxay akhriyaan, dhegeystaan, mogtaa meelo kala duwan. Ruux aan dacwo qabin oo Soomaaliya ma leh. Maanta dadka Soomaaliyeed qabiil qabiilow dacwo u qabaan. Markaasaan waxaan idhi markaan fiirshay, ruux kastoo Soomaaliya oo madax noqdaana wuxuu rabiyaa inuu wax dhaco, ilaa man raxima rabbuka, mid mid dhif hadduu jiro ma garanayo. Ruux kastana waxuu rabaa inuu reerkiisa wax siiyo. Ruux kastana cadaalad ma rabiyo, laakiin in cadaalad loo sameeyo rabaa, isaguna cadaalad ma rabiyo inuu sameeyo. Marka qof kasta waa eed sheeganaya. Ummaddaana waxaa waaye akhlaaqdii iyo qiyamkii baa ka lumay. Runa darabtaan waddaninimaduna akhlaaqdaasay ka mid tahay, qiyamkay ka mid tahay. Qiyamka inaad rumayso inaad muwaadin nahay. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka. Taasna macnaheedu waxaa waa qaanuunna u sameeyihin, waa inay jirtaa ay leeyihiin ayaga. Qaanuunkana waa noqdaa qaanuun qiyamkooda ka jawaabaya ay rumaysan yihiin inuu qaanuun u yahay, ee qaanuun lasoo melmeloogo oo inta lasoo qorqoray lagu soo qorqoray dastuur. Ada dastuur laysku hayo waa aragtay sooma anaga la taliya arrimaha Soomaaliyeed. Markii madaxweynuhu la taliya ay yiri matalaad tahay, madaxweynuhu la tali dastuur laasma wax haysaba. Waxaa la isku marka dastuur maba la rabo, dadku inay dastuur ku dhaqmaan ma rabaan. Qof kasta waxa uu rabiyaa intuu ka rabo inuu uga dhaqmo. Haddaba isagu intuu rabaa ay isku jirtana ma ku dhaqmaayo dastuur. Marka dadku ayagaa iskhilaafsana, dastuur iskuma khilaaf, ogaada. Marka waxaan aniga rabaa inaan isku sheegno tacliinta qiyam wadamaha ya horta annaga naga bilaabato, macalinkaa ka bilaabato, madaxdaa ka bilaabato, shaqaalaha ka bilaabato, aqoonyahanada ka bilaabato, sheekhaa ka bilaabato. Maxaa jira mashaa'ikhdi iyo kuwa mashaa'ikhda ahayn qoraal baa ka sameeya moogtahay. Maalin dowlad la soo gaaro isku dhaqanay noqdeen, isku dhaqan. Maxaa jira waxaa waaye dhammaantood xoolahay ummadda iyo eex iyo reer hebelaan jecelaha, hebelaan necelaha, hebelaan jecelaha, dadku muwaadiniin aysan ahaynba waaba ka sameyn yihiin. Ba dhaqanku waxay u kala bedelan yihiin marka masaajidka la joogo oo wax la barahayo ama qur-aanka la akhrisanayo, laakiin marka dowlad la soo gaaro soo maa dowlad waa isku kaba. Waxaan aniga rabaa marka ayaan warkay ku dheeraanay, qiyam haddaan ka hadlayno annakay naga bilaabataa. Ma iska bilownaa xalaal iyo xaaraan ma kala taqaanaa? Dadka cadaalad markaan ka hadlayso, cadaalad ma taqaanaa? Micnaheeda ma taqaanaa? Dadku inay muwaadiniin yihiin ma rumaysan tahay? Dadku inay muslim yihiin oo al muslim akhu muslim ma rumaysan tahay? Waxaa la wixii qiyamka islaamka sheegaa ma aaminsannahay? Haddaadan islaamka rumaysanin, ma aaminsan tahay soomaalinimo? Dad Soomaali muwaadinimo ma rumaysan tahay? Dad Soomaali dowlad ma noqonayna? Qaabka aan u joogno haddaan qiyamkeena wax laga bedelin, aan kusoo gabagabeynaya, iska dhaaf tacliimaadka hadlaysaan, dowlad ma noqonayno. Haddaan qaabka aan hadda maanta ku joogno aan wax laga bedelin, oon qiyam iyo akhlaaq iyo muwaadinnimo iyo ummadda xoolaheeda in layska dhaafo, oon xoolada ummadda la cuno la xisaabtamo, oo haddaan la arkin wasiir la xirxiray ee xabas la geliyo tuugka haddaan la keenin, bal ma gaara waa masan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.